Oo aan maqlaya saaka inaan ka hadlaya meel oo leh haddii Kulmiya sidan laga yeeli waayo nabadgelyo daraa dhacaysa. Inaadeer nabadgelyada adna waxba ma yeeli kartid, nin kalena waxba ma yeeli karo. Dacwadda socotaa waxa weeyaan dacwadda u dhaxaysa guddoomiyihii hore golaha dhexe iyo guddoomiyaha xisbiga. Oo aan maqlaya saaka inaan ka hadlaya meel oo leh haddii Kulmiya sidan laga yeeli waayo nabadgelyo daraa dhacaysa. Inaadeer nabadgelyada adna waxba ma yeeli kartid, nin kalena waxba ma yeeli karo. Saacaddan oo ah 1dii iyo miridho aanu joogno xaruntii dhexe xisbiga Kulmiye ee Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, aanu ka soo baxnay afartayada halkan taagan doodii saaka dacwaddii hore ee laga gudbiyey guddoomiyaha xisbiga ee uu ka gudbiyey guddoomiyihii hore ee golaha dhexe. Wixii aanu ku wixii kabid hadal ahaa oo saakana loogu yeedhay ayaanu doonayna inanu ka warbixino, waana lagama maarmaan si aan dadweynaha ama bulshada reer Kulmiye ee taageerayaasha Kulmiye aan loo madal hufin in sida wax yihiin iyo xaqiiqada marba aanu la socodsiinaana waa lagama maarmaan. Kumaanu hadal badnayn arrintan, laakiin maadaama dee saaka dadku ay dhega u taagayeen sida wax u dhaceen iyo sida wax u socdaan, waxaanu doonaynaa inaanu dadweynaha taageerayaasha reer Kulmiye ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga aanu gaadhsiino saaka sida wax u dhaceen. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasadda qaranka. Guddida waan u mahadnaqayaa runtii si wanaagsan oo odaynimo leh oo mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo sharaf leh oo deganaan leh ayay hawsha saaka u galeen. Waxaa iyana ka soo qayb galay oo joogay mas-uuliyiin ka socota labada xisbi qaran ee kale, Waddani iyo Kaah. Waxaa joogay oo iyana aanu u mahadnaqaynaa Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, xubno iyana ka joogay. Waxaa jooga aanu mahadnaqaynaa ururka looyarada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay. Waxaa iyana joogay oo aanu u mahadnaqaynaa ururada bulshada rayidka ah ayaa joogay. Waxaa joogay miidiyahaas ama saxaafadda qaar ka warbaahinta qaar ka mida baa joogay. Waxaa joogay dad fara badan oo kala duwan, akaademiga nabadda. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanay runtii taasi na tartay ama ay dadka tartay inay ogaadaan xaqiiqada meesha jirta iyo sida wax yihiin iyo sida wax u socdaan iyo beenta dadka laga buuxiyey gunteeda iyo xaqiiqada inay ogaadaan bay taasi annaga saaka wax weyn noo tartay. Saaka waxaanu tagnay 8dii iyo barhkii baanu tagnay goobta afartayadani. Ballankuna wuxuu ahaa 9-ka inay doodu bilaabanto. Ilaa 9-kiiyo jarjar waxaanu sugaynay darafkii kale. Ilaa 9-kiiyo siyaado ayay yimaadeen. Markay yimaadeenna doodii toos bay u bilaabantay. Waxaan doonaya inuu ummadda fahamsiiyo oo Jamhuuriyadda Somaliland aan u sheego oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye aan u sheego, saaka waxa laga hadlayay iyo waxa dacwadu ka dhaxaysaa maaha laba dhinac oo Kulmiye ah, maaha laba daraf oo Kulmiyo ishaya. Waxay ka dhaxaysaa guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ayaa wuxuu dacweeyey guddoomiyaha xisbiga Maxamuud Jaamac Warfaa oo ahaa guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ayaa wuxuu dacweeyey oo dacwad ka gudbiyey guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed oo uu leeyahay ma laha awood igaga saaro golaha dhexe ama uu xilka igaga qaado ama xubinimada igaga qaado. Horta nuxurka dacwadda meesha yaalla waa intaa. Waxaan kale dadka loo sheegaya lagu madal hufinaya, xisbi baa labadiisa daraf baa doodaya, laba dhinac baa doodaya, laba dhinac oo xisbigani leeyahay ma jiro. Xisbiga lixdiisa xubnood ee hoggaanka, xubnihiisii guddida fulinta, golihiisii dhexe, wixiiba xarunta xisbigay joogaan oo halkanay diyaar ku yihiin oo halkanay. Markaa ma jiro laba dhinac oo xisbigu u qaybsan yahay oo doodi ka dhaxaysa. Haddii dee cid dood qabta ay jirto, maxkamadaha way ka furan kartaa, meel kale way ka furan kartaa. Laakiin dacwadda socotaa waxa weeyaan dacwadda u dhaxaysa guddoomiyihii hore golaha dhexe iyo guddoomiyaha xisbiga. Waxa yimi saaka annagoo afartan aanu ku tagnay, iyana afar bay ku yimaadeen. Maxamuud Jaamac Warfaa oo ah ninka dacwoonaya, halgamaa Axmed Xasan Aadan Axmed Weyse Cadde iyo labadooda looyar, laba looyar ay wateen, afartaasaa yimi. Annaguna waxaanu ahayn xogayaa guud ee xisbiga, anigoo Cabdikariin Xinifa iyo labada looyar. Runtii qiimeynna waanu wadnay.
Dee dacwadayda doodeedana waanu dhiibanaynay. Waxaa noo soo baxday, maadaama anagu muduci aanaan ahayn, iyagu muduci ay ahaayeen oo hadalkay ku horreeyeen, inay ahaayeen rag aan soo diyaar garoobin ama diyaarsanayn. Xeerarkay siteen laba xeeroo kale nooca bay siteen. Xeerar xisbigu beri hore ka guuray bay siteen. Waxay siteen liiskii golaha dhexe 2019-kii, kii 2020-kii may sidan. Doodoodu way may ahayn dood runtii aanu odhan karno waxay ahayd dood macno weyn samaynaysa. Xaggaa kamay hubaysnayn, xagga hadalka iyo nooca hadalkana runtii kamay hubaysnayn. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa labadan looyar oo muujiyey mas-uuliyad iyo akhlaaq iyo aqoon iyo edeb iyo anshax wanaagsan intaba muujiyey, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Marka arrintaas waanu ka hadalnay, way ka hadleen, 35 minut bay ka hadleen, annana 35 minut baa looyaradeedu ka hadleen. Shan 15 minut oo dambaa nala siiyo laga hadlayey. Waxyaalihii ay ku dacwoonayeen ee ay dafirayeen oo layfa oo fiidiyowa ayaa looyaradu soo dhigeen. Arrintaasina afkala qaad bay ku noqotay, iyagaa faahfaahin doona wixii dambe. Guddida diiwaangelinta ururada runtii dee sidaanu olba ugu kalsoonayn baanu ugu kalsoonnahay, cadaaladna waanu ka filaynaa. Waxaa jira oo aan maqlaya saaka inaan ka hadlaya meel oo leh haddii Kulmiya sidan laga yeeli waayo nabadgelya daraa dhacaysa. In adeer nabadgelyada adna waxba ma yeeli kartid, nin kalena waxba ma yeeli karo. Dadka dalka nabadgelyadiisu way raasukhday oo way fadhiisatay oo meel bay yururtaa. Dowladda dalku waa leeyihi, cid u xil saaran nabadgelyadana waa leeyihi. Adna waxba ma yeeli kartid, nin kalena waxba ma yeeli karo. Nabadgelyada waddanku way jiraysaa. Haddaad ugu hanjabayso bahabahaa in badan lagaaga aamusay, cidina kaaga aamusi mayso. Adiga yay wax ku yeelintaa doonaysa inaad dalka wax ku yeeshaa. Adiga shaksiyadaada iyo naftaada yaanay wax yeelin. Adigu ha iscawarin, jar ha isaga tallaabsan, adigu ha iscadibin. Malaa in lagu xidhaa doonaysa lena waa la xidhayo, baryahan buu xidhnaayo, meelaha laga hadadlee, waxba cidina ku xidhi mayso. Laakiin jooji arrimahaad waddo had iyo jeer. Waxaan uga baxayaa wixii aan dhaafay ku dari doonaa xogeyaha guud ee xisbiga, dabeedna looyarado wixii sharci ku saabsan ka hadli doonaa ayaa iyana hadli doona insha Allah.
Dhammaanba sida looyaradu ay idiin sheegi doonaan, waxay muujiyeen in Maxamuud uu ku xadgudbay xeerka xisbiga, sidaasaana dibadda lagu saaray. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waa mahadsan yahay Cabdikariin oo runtii dee warka mucdiisii halkan idinka siiyey. Wuxun baan ku dari lahaa doodafeedkii halkaa ka dhacday saaka xarunta guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta waxay mid runtii uu ka muuqdo bisayl iyo runtii dimuqraadiyad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay uguna mahadnaqaynaa guddoomiye Saciid iyo tiimkiisa iyo sidii ilbaxnimada lahayd ee adaabta lahayd ee ay doodafeedkii halkaa ka dhacday u dhegaysteen. Waxaa sidoo kale mahadnaq naga mudan dhammaanba ururadii bulshada ee ka soo qayb galay, axsaabtii siyaasadda oo runtii Kaah iyo Wadani oo iyaguna soo dirsaday xubno, iyo acyaantii kale halkaa joogtay, dhammaantood si guud baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa markaan ka imaado, sida runtii qofna sharciga kama weyna, no one is above the law. Maxamuud Jaamac Warfaa, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe, haddii uu ku xadgudbay siyaasadda xisbiga oo uu ka hor yimi barnaamijkii xisbiga oo uu bilaabay shirar iyo maxaanku idhaahdaye kulanno uu kaga soo horjeedo siyaasadda xisbiga, wax u damaanad qaadaya inuu xubin ka sii ahaado ama uu sii haysto maxaanku dhahay booskiisaasi ma jirto. Taasina waxay ku caddahay looyarada idinka warbixin doona ee xeerka xisbiga ayay ku caddahay. Sidoo kale waxay ku caddahay xeerarka dalkeenna u yaalla ee la xidhiidha ama lagu dhaqayo axsaabta siyaasadda iyo dastuurkeenna. Intuba waxay ballan qaadeen in aan la qaybqaybin dadka oon qabyaalad loo horseedin, in aan siyaasadda xisbiga laga hor imanin, in maxaan ku dhaha wax kasta oo lidi ku ah markaa jahaynta ama siyaasadda guud qofkii ka hor yimaada inaanu sharcigu u damaanad qaadaynin. Qof kasta, anigaygaa idinla hadlayo, xogayii guudna ha noqdee, haddii uu ka hor yimaado siyaasadda xisbiga, waxa wey saasoo kale un baa laga yeelaya. Waxa weeye xeerarka xisbiga iyo xeerarka qaranka way isxoojinayaan. Dhammaanba sida looyaradu ay idiin sheegi doonaan, waxay muujiyeen in Maxamuud uu ku xadgudbay xeerka xisbiga, sidaasaana dibadda lagu saaray. Markii horena janis baa la siiyey oo janiskii la siiyey wuxuu ahaa In shaqadii laga hakiyey, balse ma joogsan ee wuxuu ku kacay faldembiyeedyo kale oo sii raacsan. Maxaan ku dhahay, shaqa joojintii kumuu joogsan. Qofkuna waa iska qaacido jirto, hadduu hal qalad galo, 10 qalad oo kale qofku sii gala. Maxamuud waxa weeyaan markii laga joojiyey shaqada wuxuu ku kacay in uu awooddii ama legitimacy-gii xisbiga, hoggaankiisa iyo golayaasha xisbiga inuu ka dhigo barkumataal, in sharciyadda ka dhammaatay, oo uu yidhi meeshaa sharciyada ma jirto, oo structureka xisbiga uu duray. Waxa uu ku kacay in uu shaambad been abuura samaystay oo forgery, taasoo runtii ah criminal. Waxa uu Maxamuud ku kacay in uu la hadlo warbaahinta isagoo sheeganaya guddoomiyaha sharciga ee xisbigani leeyahay. Xisbiguna qawaaniin buu leeyahay, dalkuna qawaaniin buu leeyahay. Iyadoo kuwaa loo adeegsanayo waxa xilka waxa laga saaray booskii markaa guddoomiyaha golaha dhexe oo dabadda looga saaro, xubinnimadii markaa uu ku waayey. Wax waliba farac iyo asal bay leeyihin. Xubinnimadii markii uu waayey, waxa uu waayey sidoo kale booskiisii, maxaan ku dhahay, golaha dhexe ayuu waayey. Sharciyadda xisbigaana loo adeegsaday. Sidaynu la soconno, fulinta xisbigu waxa weeyaan awoodda marka laga yimaado golaha dhexe uu xisbigu leeyahay, iyagaa ka awood badan hoggaanka. Waxa weye structureka xisbiga marka la eego, General Assemblyga ugu awood badan, golaha dhexaa ku xiga, fulintaa ku xigta, hoggaanka ayaa kusii xiga. Sidaa laajigeed, iyaga oo gudanaya roolkooda iyo waajibaadkooda shaqo ee toddobaadlaha ah ee maalinlaha ah, waxay ka fadhiisteen iyagoo tixgelinaya oo dib u eegis ku samaynaya Maxamuud iyo ka joogsi la'aanta uu dembiyadu ku kacayo in ay ka saaraan meesha. Shir aan caadi ahayn baana lagaga saaray Maxamuud, oo maxaan ku dhahay ay wada saxeexeen xubnihii ka soo qayb galay fadhiyey, xogayaha guudna ku saxeexan yahay. Marka durista ah xogayaha guud waa magacaabis ee laga kama qaadi karo mana saxeexi karo. Waxa weeyaan waa arrin aanay waxba ka jirin. Xogayaha guud waxa weeye waa legitimate, waa sharci. Shirkii golaha dhexe ee ka dhacay Burco ayaa awooddiisii, maxaan ku dhahay, xogayaha guud saynu la socono kor loogu qaaday, waxaana laga dhigay gacantaag ee magacaabis maaha. Taana aqoon darro xagga sharciga iyo dastuurka xisbiga ka haysata ayaa ka muuqatay xubnihii u doodayey ama wakiilka u ahaa Maxamuud ee saaka halkaas kugu yimi. Waxaan u sheegaynaa Maxamuud qofna kama weyno sharciga. Maxamuud taasaa loo adeegsaday. Maxamuud waa nin saaxiibkaya ah, wax si personal ama annaga shaksiyan naga dhexeeya ma jiraan oon ahayn sharciyaddii xisbiga un baanu u marnay. Iminkana waxaanu jecel lahay inaanu meelaha asaga iyo tiimka la socda ee farakutiriski inaanay ka buuqine oonay nabadgelyada iyo, maxaan ku dhahay, qalalaase aanay gelin, aanay isku dayin inay geliyaan, maxaan ku dhahay, shacbiyadda xisbiga. Waxaanu u sheegaynaa haddii ay kalsooni ku qabaan guddida diiwaangelinta ururada iyadaa mandate haysato u xil saaran ka garnaqa isqabsiyada xisbiyada ka dhaca, inay ku kalsoonaadoono sugaan muddadaa ay qabteen oo 14 cisho ah oo ka bilaabmaysa Salaasada soo socota haddii Alla yidhaah. Laba saddexda cishe ka horreeya Salaasadana wixii ay xogtooda caddaymo u hayaan ama backup u hayaan in ay soo diyaarsadaan. Annaguna taasaanu runtii ku taagannahay, aanu soo diyaarsanaynaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dadkii ka soo qayb galay oo ugu horreeyaan labada lawyer, maxaan ku dhahay, Cabdilaahi iyo muxuu ahaayeen iyo Xuseen, oo runtii bisayl siyaasa bisayl uu ka muuqday mihnadooda, inay niman aan xanaaqayn oo ethicskii lawyernimada runtii saaka halkii dadka ay ka markhaati kaceen inay yihiin niman akhlaaq badan oo si doodooda kalsooni ku dheehan tahay ay, maxaan ku dhahay, u dhiibtay, ayagoo ka duwanaa lawyeradii kale meesha yimi oo, maxaan ku dhahay, dadka durayay oo caadifadii ka muuqatay oo saddexda xisbi duray, maxaan ku dhahay, si guud u duray saddexda xisbi, oo, maxaan ku dhahay, commissionkii xubnihii meesha ka joogay guddoomiyuhu hogaaminayay duray, oo, maxaan ku dhahay, timingkii iyo waktigii ayna siiyeen aan ku kalsoonayn, mar walba, maxaan ku dhahday, ka xanaaqsanaay oo lahaa waktiga noo kordhiyay iyo, maxaan ku dhahay, waktina ha noo qabanayn oo durayey, oo sidoo kale durayey axsaabta, oo sidoo kale durayey, maxaan ku dhahday, xisbiga iyo hogaamkiisa. Marka bisayl kama muuqan baanu leenahay. Waan idinka mahadnaqayaa runtii bisaylkaa idinka muuqday. Waxaan u sheegaynaa bahaweynta Kulmiye, warku wuxuu ku urursan yahay inagoo nabadgelyada dhowrayna, inagoo sharciyadda xisbiga dhowrayna, inagoo dareenka qalbiyada shacbiyadda xisbiga iyo taageerayaashiisa dhowrayna, waxaanu leenahay ha lagu kalsoonaado, oo waanu kalsooni buuxda ayaanu anaguna siinay guddida, maxaan ku dhahay, diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasadda. Sharciyadda qaranka u dejisan iyo taa xeerka xisbiga kaga garnaqayaan baananu ku siinay kalsooni buuxda. Taasaynu inaguna ka war sugaynaa. Wixii ka soo baxana 14 cisho kadib judgmentkooda insha Allah waynu u wada joognaa. Intaasaan jeclaya inaan kusoo gabagabeeyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus Ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.